Dhulbahante waxay mahadiyeen Laascaanood bay mahadiyeen. Dacawa halkay macal ku dhadhasataay macal ugu baktidaa baa layidhi. Istaagi maayaan ilaa maanta ay arkaan dhibteeda. Dheefteeda way arkeen, ilaa dhibteeda arkaan istaagi maayaan. Waxaan leeyahay taana madaxweynaha iyo dowladdaan leeyahay. Nabadi wax la diida maaha. Wax waliba aasaar bay leeyihin, wax walba aasaar bay leeyihin. Dhulbahantee horena nabad waa loogu baaqay. Dad nabad u jeeda maaha, cid baa dabada ka wada. Waxay doonayaan saddex gobol bay doonayaan oo lagu intiraafo. Shuruuddaa kaga xidhan Ceerigaabo. Waynu ognay oo waynu ka warhaynaa. Wuxuu uu ku yidhi wasiirki, waxaan leeyahay ra-iisul wasaarihii, ordoo soo samaysta buu yidhi meel waxa laydugu intiraafo. Dheg la qabto male Dhulbahante. Hadday ku madhanayaan Ceerigaabo ilaa ay ku madhaan ama ay qabsadaan mooyaane joogsan maayaan. Taasaan gunteeda ogey. Marka anigu duulimaad ma lihe duula. Waxaan leeyahay dalkiina difaacda.
Odaygani wuxuu ka mid yahay odayaasha geedjoogga ah ee Garxajis. Ceerigaabo arrinteeda sida aada maqlaysaan buu uga taliyey. Waxaan rabaa taladaa odaygu ka taliyey inaan in yar ka idhaahdo. Dhawaaqa nabadeed ee xoogaysanayana dhowr kelmadood aan ka idhaahdo. Ceerigaabo iyo sidii lagu wada joogay ama ay hadda ku qurux badan tahay in lagu sii wada joogana aan kelmad ka idhaahdo. Waa marka hore waayeelkani waa gubaaba hadalkiisu. Waa nin tolkii gubaabinaya, waa nin tolkii kule ka kacaay, waa nin maraxoora, waa nin dhawaaqa nabadda ee soo yeedhaya uu isaga dhalanteed la yahay, waa nin doonaya meeshan Ceerigaabo ah inay ama Somalilandta uu yahay ahaato ama ay gelgelin noqoto. Hadalkiisu waa dheeraa, ilaa 8 daqiiqo ahaa. Kelmadahana ka soo qaaday hadalkiisa. Odaygaa hadalkiisu fahane doodiisa wuxuu ku soo ururiyey nimankaasi dheg la qabto ma lahoo, Laascaanood bay u gashayoo inay tanna u gashay doonayaan. Ictiraaf iyo wax iyo maamul baa kaga xidhan, qabyadhis, qabyatiris maamul baa kaga xidhan. Halkaasuu dooda mari. Dooddaa odaygu meel bay ka jabanta. Wixii kale ee Laascaanood baa sidana iyo dawaca meeshay macaluul ku baratay macaluul ugu baktidaa iyo waxaa ka jawaabi maayo. Laakiin Ceerigaabo, odayow, ma waxaad rabtaa in lana wada joogo, nabadna ahaato, adiguna aad ka dowladaysa, nimaan ku doonayna u dowladayso, guryo aadan lahayn iyo degan degel iyo deegaan aadan lahayn aad ka dowladayso? Odayga intaasaan weydiinaya. Hadday ogol yihiin isaga iyo ragga kale ee maamulkiisa ee sanamahi, hadday rabaan Ceerigaabo in calanku ka taagnaado, waa inuu maamulka SSC Khaatumana halkan iyo ilaa iyo meeshii la odhan jiray Wadaamo Goob, ilaa Wadaamo Goob, waa in la yidhahdaa waa SSC Khaatumo. Waa ququmo qayb haddii la yidhahdo. Haddiise la yidhaahdo anaa dowladda anaaniye, hadday meesha timaado, nabadna kamaa talinin, xalkana maa taaban. Odayga intaasaan dhahay. Odayow, haddaad Ceerigaabo nabad la rabto, nin walaaba gurigiisa nabad ha ku joogo, saasuu ku deeqaa. Warku waa intaa. Dhawaaqa nabadda ee sii xoogaysanaya ayaamaha, dhawaaqa nabadda waa xal. Haddii la isku dilana noo xal nabadeed baa ka dambeeya. Haddii la isdaayo oo iyadoon dhiig ku daadanin talada Ilaahay ummadda solonsiiyana, nabad baa lagu wada joogaya. War Ceerigaabo ma la iimaansay oo nin waliba iimaansay inta uu ka joogo iyo wixii degalkiisa iyo deegaankiisu yahay? Ma iimaansan. Hadduu iimaansado, Ceerigaabo nabad dadka waa ku deeqaa. Nin waliba deegaankiisa, degelkiisa, duunyadiisa, intiisaas hadduu iimaansado, ninna uusan damaacin. Laakiin hadday intay meesha taallo anaa kuu dowladaynay oo anaa ka arriminay oo calankaygaa ka calana oo cashuurtaydaa ka cashuura oo maamulkaygaa ka maamula, intay taallo, inta ay arrintu halkaa taallo, baaqiyada nabadeed ee la isu dirayaa waa biyo coldhaanshay wey. Hadalkay runtiisa loogu tagaa fiican. Mindida daabkeeda waxaa haya, colaadeeda Ceerigaabo waxaa haya, nabadeedana haya beelaha Garxajis iyo SNM-tooda. Colaadda iyagaa kaga talin kara, nabadda iyagaa kaga talin kara.
Maalinba awr baa dhaamiya. Soomaalida waxay tidhahdaa maalinba awr baa dhaamiya. Maanta awrka nabadeed ee Ceerigaabo lagu furi karo ee nabadda gunti kara waa SNM iyo beelaheeda Garxajis hormuudka ka yahay ee Ceerigaabo jooga. Hadday gartaa ku garnaqsadaan, yidhaahdaan warda nimankan ilaa 91-kii calankeenna gurigooda ka taagnaa, maantana maamul bay yeesheen, intiina iyo intayadayna yidhaahdeen. Haddii halkaa ay gartaan, bahasha halkaa ka gartaan, Ceerigaabo waa nabad. Haddayse garan waayaan, baaqa nabadda ay soo dirayaan waa biyo coldhaanshay. Ka reer SSC ay direenna waa golo kaga kac. Xaqiiqadaasaas nabaddu waa biyo kama dhibcaan, waa baahida koowaad, waa nolosheenna, waa aas-aaskeenna. Laakiin in cidlo dhexe lagu meeraysto, meel dhexe lagu meeraysto oo marba intaa meeting iyo shir la isugu yimaado leehda nabad baanu haynaa, habeenkiina wax la dilo. Tusaalaan soo qaato, ilaa maalintii Goojacade lagu kala adkaaday iyo maanta aynu joogno, imise baaq nabadeed baa la diray? Imise baaq bay reer SSC diray? Iyadoo oo diriirtii iyo dagaalkii weli socdo oo maxaabiistii la qabqabanayo oo xaaladdu ay weli ay socotoba, xaaladdii howlgalkii isagoo weli socda, bay odayaasha dhaqanka ee SSC intay salinta istaagan yidhaahdaan enough is enough, intaasuu ku egyahay, nabad baan haynaa. Maxaa ka midha dhalay hal sano iyo dheeraad kadib? Hadalka markaad ku baaqayso ee aada meeshiisa dhigayso, waa inaad haysaa dhinaca kale inuu kula gardaadinayo. Nabadda haddaan lagula gardaadinaynin, ma geedigelin kartid, ma taabagelin kartid. Kii ayaantii dhaweyd odayaasha Garxajis aan tusaale usoo qaatay, Ceerigaabo waxaa ka dhacay haldoor iyo akhyaar baa beeshaasabaa waxay bixiyeen, waxay yidhaahdeen xabad joojin iyo nabad bay ku baaqeen. Isla habeenkii bay sii socotay oo dad la laayay shacab. Maalintii xigtay baa waddada loo galay oo baabuur iyo dad shacab iyo maataa lagu laayay. Waxaan uga socdaa baaqa nabadee afka laga leeyahay gola kaga kac waxba kama duwana haddii aan waddadiisii lasoo marin oo la qodxatirin. See lagu qodxatiri karaa? Waxaa lagu qodxatiri karaa labada beelood ee daabalo Ceergaabo isku hor fadhiya hadda, qolo waliba maamulkeeday salka ku haysaa. Labada maamulna waad ogtihiin meesha xaaladoodu kala taaganta, meesha xaalkoodu kala taagan yahay waad ogtihiin. Xaaladda Ceergaabo ka dhacda ee ka taaganna beelama bilaabin, ciidanka maamulka SNM baa bilaabay oo dadkii ugu horreeyey ku laayay oo wiilka Salmaan ku dilay. Keliya nabadda Ceerigaabo waxay ku ansaxaysaa ismacawridu. Reer SSC ma qarsan, ma qarsan doonaan. Way sheegeen, war annagu inta aanu magaalada ka degno hanoo yaraato hanoo badnaatee, meelaha waxaan ka maqlaya waxba kama degaan, 1% bay ka degaan. War boqolkii 0.1 hadday ka degaan intaasay rabaan, waxba doodi kama noola. Intaan aan ka degaa iyo kama degtid iyo buudhuu badhaada iska soo dhaaf, hadalkaasi meesha ma qabto. Warintaydaan iimaanka ku qabaa, intaada iimaanka ku qabo, sadkaagu ha kuu weynaado ha kuu yaraado, gartaasi waa dhigan tahay, waa kharsanta. Wixii kale ee baaq nabadeed la isku daaliyo waa is-hoosaasin. Waa inta odaygana sheegay, wuxuu yidhi war nabadi ma jirta ayaa laydin hoosaasin bu. Waxaa leeyahay shacabweynaha SSC Khaatumo, nabad waa rabnaa, waa doonaynaa, waa taan ku dhaqan lahayn, waa taan ku dhismi lahayn, waa taan ku tanaadi lahayn, laakiin xag allay jirta, xag allay jirtaa. Waayo fafaalaheeda haddii hadday la yidhaahdo war labadii dhinacba baaq nabadeed baa ka yimi oo la isdhigto oo lagu galo, dee doqontii baa tahay la isdagtay, doqon la dagay ma tihi, doqon iyadaa isdagtay. Waxaan uga socdaa baaqa nabadda odayaashu waa shaqadoodii, way ku mahadsan. Odayaasha dhaqanka ee baaq ku baaqay nabaddu waa shaqadoodii oo waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Hase yeeshee qof kastaa wuxuu isweydiinayaa, war nabadda Ceerigaabo meeyagaa tanaasulay oo dhawaaqooday dheeraysanayeen aysan qarsanaynin ee ahaayeen nama soo agmari kartaan iyo annagaa idiin dowladaynayna iyo car kaca iyo car hadladiyo, meeyagaa ka tanaasulay mise innagaa Ceerigaabo intaan ka joognay iyo degelkeena ka tanaasulay? Nin baa yidhi baa la yidhi, Daraawiish baa lagu yidhi baa la yidhi, nin darwiishahoo qalasahoo marka waa la xidhi jiray baa la habeenkii marka la duulo lagu duulo Faranjiga iyo Ingiriiska lagu duulo baa habeenkii la xidhxidhi jiray si uusan habeenkii dabkooda iyo hadduu arko adeentidoodaba hadduu arko waa iska aadaya. Markaasaa la xidhi jiray.
Markaasaa la yidhi, hebelow, la duuli maayo, nimankii waa kuwaasoo la duuli maayo, waa kanoo xabad joojin baa lala saxeexdayo mar dhowr iyo toban sannadoodoo xabad joojin oo caabuqa lala saxeex, nabad caabuqa lagu wada joogayoo daraawiisha Ingiriisku ay mar nabad caabuqa kala saxeexdeen bay. Waryaadha buu, ma iyagaa gaaloobay mise innagaa, ma inagaa, wuxuu yidhi, ma innagaa gaaloobay mise iyagaa muslimiin? Nimankaas Ingiriisi halkan ahay aad leedihiin waynu la nabadna, war ma iyagaa gaaloobay mise ma innagaa gaaloobay mise iyagaa muslimiin? Waxaan la socdaa qolyaha SNM iyo intay wataan cagaha ku jiitaan marka la leeyahay waa nabadnay oo nabad baanu haynaa. War ma iyagaa ka tanaasulay mowqifkoodii qallafsanaa ee aan ku dhisnayn wacyiga iyo waqtigan aan ka turjumayn nolosha haddeer aan ku jirno iyo waaqiceenna aan dabaqayno, mise innagaa ka tanaasulay? Waa labadaa. Odayaasha hadalkooda ka daba tegi maayo, waa ku mahadinay. Hase yeeshee nabadda la isugu baaqay waxay rabtaa inaan laga soka dhicine la balballaariyo. Su-aasha keliya meesha imanaysaana waxaa weeye, nabad lagu baaqay nin baa yidhi baa rukuucday meel ku sujuud. Ismaba labada nin ee nabadda ku baaqaya ismaba hor fadhiisan karaan. Ninka Hargeysa kaga soo baaqaya, Kalaascaanood kaga soo baaqaya maba is hor fadhiisan karaane. Waa inay intay tagaan miyaa meel kale oo aan degelkeennan ahayn kusoo wada hadlaan, kadibna waxay kusoo wada hadleen inoo keenaan. Masaasa xalku? Anigu waxaan u arkaa in weli la mudaahanaynayo bahasha, la mudaahanaynayo, la dul warwareegayo. Waxayse ku midho dhali kartaa baan isleeyahay iyadoo oo la yidhaahdo war nabadda. Odayaashu waxay yidhahdeen qaar nabad, waxay yidhahdeen xabad joojin shuruud aan lahayn. Shuruud way lahaanaysaayo shuruudda ay leedahay waxaa weeye intaada haddaad iimaansato anna aan intayda iimaansado, nabad baa ina deeqda, nabadna waynu ku wada joogayna. Waxaynu ognahay dadkii ay laayeen SNMtu 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor, ee markay laayeen ay yidhahdeen nabad baanu haynaa, aas xitaa lagama bixin. Ee beelo SNM dileen iyo ciidamadooda iyo waxooda iskaashanaya dileen, xitaa aaskoodii lama bixin. Marka waxaad moodaa dhawaaqyada nabaddu waa wax dhagaha u roon. Nin dibigii walwaaleed oo kale wey. Nin baa yidhi, baa leeyahay dibigii dibi walwaaleed waxsanna waa arkaa, dhegihiisuna waxsan waa maqlaan baa leeyahay, indhihiisuna waxsan ma arkaa. Ceelkuu yimaadaa markaasuu dibiga waraabiya, dibiga waraabiya wuu maqlaa maanta oo dhan. Cid wadaanta usoo darto biyaha ugu shubtana ma arko. Dibigii walwaaleed oo kale weeye hawsha. Dhegaheennu wax wacan bay maqlayaan, laakiin wax wacan ma arkayaan. Waxa aynu arkaynaa waa dil iyo qax iyo qalalaasi iyo ciidamo hor oo Muuse soo wado. Waxa laakiin aynu maqlaynaa waa wax wacan, waa erey wanaagsan. Nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa, wax wanaagsan, laakiin hoos ha looga dego bahasha cumrigeedii, hoos ha loogu daadego. Ugu dambayntii da shacabka SSC Khaatumo ee deegaanada ku dhaqan waxaan leeyahay, waxay yidhahdeen colaad, maxay yidhahdeen nabadi colaad wax kuma nabadi wax kuma yeeshay col u toogahay. Mar kale waxay yidhahdeen cadowgaa kuma moogee, waxaad iskaga difaaci lahayd ama nabar ha moogaan bay. Waxaan odhan lahaa war nabadna ha loo toogahay, colaadda SNM soo wadan ha loo toogahay. Mahadinayaa ciidamada SSC Khaatumo ee dhowranaya, maqlaya maatadoodii oo la qaxinayo oo dhibaatadaas ay ku haysato Ceerigaabo, haddana amar sugaya ee ka tala qaadanaya nidaamkooda iyo maamulkooda iyo sistamkooda iyo odayaashooda dhaqanka ka maqlaya. Aad baan u mahadinaya. Waa arrin dowladeed, waa arrin ifafaale muujinaya bisayl, waayo talo iyo ismaqal bay ummadi tamar ku leedahay. Waxa lagu taabagalaa waa ismaqal. Hadday qadhaadhahayna ismaqal bay u baahan tahay, hadday macaan tahayna ismaqal bay u baahan tahay, hadday nabad tahayna ismaqal bay u baahan tahay, hadday colaad tahayna ismaqal bay u baahan tahay. Ciidamadaa baa mahadinayaa in la soo gaaro, talada dhulka la dhigo, la hormasalaadin oo aysan ciidamadaas iyo dhalinyarada hormasalaadin. Wiilal qalasya oo ismahadiyey oo hubkoodii haysto oo saanadoodii haysto oo cududoodii iyo ciidankoodii iyo garabkoodii iyo gaashaankoodiiba haysta oo habeenkaa caawa ah wax ka maqan aysan jirin. Maalintuu Biddo Faaraxkaas sheegaya oo kale oo fardaha intay heensaysteen au lahaa duhurkii Gar Adag bay fardaha kaga dulboodeen oo kale ah, oo haddana leh dowladdeennii iyo odayaasheenni maxay leh. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadinay. Maantadaasna waxaan leeyahay dulqaata Ceerigaabo joogtay reer SSC ee dhinacaas soo dhowraysa ee war miyaa laydin ilaaway? Maantada halkaa joogta xisleeda miyaa laydin ilaaway? Dowladdiinni miyaa idin ilowday? Haldoorkiinni iyo dhalinyaradiinni iyo ciidamadiinni miyaa idin ilaaway? Idinma ilaawine, iska dulqaata. Gobi waa tii cag culus, gobi waa tii cag culus.
Waa tii guurtiya, waa tii tashata. Marka waxaan leeyahay arrinta Ceerigaabo la rogrogayo, odaygana hadalkeeda igeliye, hadalkeedu wax ka dheh ma lahayn, laakiin odaygan guxushaaga ee ka soo taliyey ee yidhi nimankaasi dheg la qabto ma leh, dheg la qabto way leeyihiinoo taladooduna ku filan, dowladdooduna ku filan, tacabkooduna ku filan, dhulkooduna ku filan. War waxaan kaga tegayaa kelmaddii aan ku bilaabay ahayd, afeefta aan ka dhigtay ahayd: halkaa nabaddeedu waxay ku xidhan tahay ismacawlido inagoo noqon, iyadoo ilaahda ismacawlidaynu degelkaaga degelkayga, intaada intayda, laakiin aan isu dowladaynayo, aan ismuquuninno ku dhali maysa iyaan la iswadadayn hadday baashu halkaa marayso.